Kusaa inaa u taagsaday aa cunugi dhalay. Cunuga markaa lagu soo galo suuliga, eedinka taa eedisaan u kala tuur cunug inuu qabtana u jidi cunugan oo arkay uu suuliga ii gelin cunuga. Malaha mustaqbalkeeda ugu baabiye gabdhihii aabbooda kufsada qof walba dhaa aaqariya adduun baana ku cabin, aaqariya adduun inaana ku cabinin. Okay. Mustaqbal baa ii haraada, qofay raba malaha gabar aabeeda kufsada yaa i rabaan. Mustaqbalkay uu baabee, 21 sanaa jira. Mustaqbalkii hara muxuy qof walbuu i garanaa. Meeshaan ma mari karin, faceyga meesha aadan ma aadan karin, gabar facey mala caytami karin, mala sheekaysan karin. Kadib haddana dad garab sii siinaya gabdhe dhaleen ilmaha haystaan. Ilaahayow xaq dooraatay, Ilaahayow xaqayga ii soo dhici. Way go'an tahay, mujeedin dhigteeda inay go'an tahay. Madaxayga fiirday, baangada ku taalaa bartaa siiti. Madaxayga inti ilaa intuu dhambalay baangadu saas igu dhuftay. Markaasa habeena dhiig baxaay. Waxaa uma inay hurdi i hayso camal, hurdi ima hayso, dhiigga inuu iga dhamaaday, tabartna iga dhamaatay. Madaxayga dhiigaa qubanaa, madaxayga ilaa qof hataa ii hurdi jirkeedi inti ilaa inta madaxayga wuu dhambalan yahay. Ma fahanteen? Okay, wax walba waan sheega ani, cid aan ka baqaay malahan bis. Markuu baangada igu dhuftay, habeenka xanuun ay qabtay, xanuun habeenka dhan waa qeylna, aanay ag jiiftaa habeenka dhan waa qeylna, waa qeylna, waa qeylna. Markaasaa inaan soo istaagay aa erdu qaraacay. Waxaan dhahay xanuuna igu dhigan, istaha dhiigga tacbaana ahay. Inuu isoo jiido musqusha i keenay, istaa laguma geenayo wuu dhahay. Markaasaan kusaa inaa u taagsaday aa cunugi dhalay. Cunuga markaa lagu soo galo suuliga, eedinka taa eedisaan u kala tuur cunug inuu qabtana u jidi cunugan oo arkay uu suuliga ii gelin cunuga. Aweydi, aweydi. Adiga isku jibin dhaqso wad wad seekadaada waa dhabay. Okay. Cunuga anaa u jeeda arkaayo uu suuliga iiga riday, anaa arkaayo cunug inuu qabto uu saas xaraasad inuu qabto, lugtiisaa ugu taagiyey. Markaasuu ani banaanka ii soo jiiday anoo qaaban. Bis wuu isoo jiiday, banaanku i keenay. Markuu banaanka i keenay, xariguu soo qaatay. Bal wuxuu asaa igu sameeyey, muxuu xarig usoo qaadanaa? Xarig inuu soo qaato dana i xiiray. Markaas aamiya loo wacay inay cunug soo bixiya isku daya. Cunuga maxaa soo bixinaa? Mar hore cunuga musqusha inuu ku riday oo lugta kusii riixay. Oh my God. Musqulaha qaxootiga waxaa waaye god in la qabo aa waxaa lagu daboola dhagax oo kor ka feedan. Wixii ku dhac toosay ugu dhacayaan. Ma fahanti? Igu sameeyey xariguu soo qaad, bal fiiri. Waa taqaanin qof umul ah oo dhiig baxaayo, saasuu xarig igu xixiray. Markaasuu qof sas igu tuuray. Eedada iisoo gashay, eedamka iisoo gashay, waxayse iska oonaysaa iyadana. Biikola ii saartay. Deriska way maqlayaan cabaadka cunug, way maqlayaan wax walba way maqlayaan deriska. Alxamdulilah. Wuxuu dhahay waxaaniiti haddaa sheegtid, wuxuu dhahay hadda waxaan kuu sameey waa yartuu dhahay. Tokadan wuxuu dhahay kawaan kaa siinayaa, boholan kuurida cid ku ogaanaysa malaha. Markaas calaamadaha waxaa igu yaalaa baangada igu dhuftay, baangada meeshaas gacan way go'an tahay. Kii qof haddaa arkaysin gacanteeda yidhaa Jeexay ka maqan tahay, way go-an tahay, tooriyay igu gooyey. Okay, jirkeyga dhan waxaa ku yaala haas sigaar ah, lugaha, meel walba, duubka meel walbo saas ugu dambeeyey, ugu nabarada ugu yaala ilaa hadda. Ma fahamte? Lugteeda hal qeyba jaban, labada lug iskuma eko, hal lug wuu iga jibiyey, bursi wuu dhufta. Markaan jababo oo meel igu dhuftaba istaal u geena, markaas dadka meel walbuu iga yaalaa. Waxaa dhacday inaan meesha kasoo guurno oo cunuga uu ku dilay, aan soo degno meesha ayada ee degneed ee ka dhooftay, inaan imaano. Meeshaa imaanay, haddana kabtay wixii igu sameeyey oo dirdir idheel yahay, idheer yahay. Garabkayga meeshaan tooriya jeex, inta dhanka way jeexan tahay, way go-an tahay, tooriya ugu dhuftay bis. Astaqfirullah, ilaah been afkay ka reebee. Gabadheeda Ifraax markaa uurkeeda lahaay, waxaa dhacday inuu wiil isoo doontay oo wardaydan ah aa isoo doontay. Wiilkii markuu isoo doontay, eedadii waxay dhahday: "Had jaanisaa haystaa, haddii tookaan oo meeshaan ka baxd, mar kale isku soo laabanay." Aamay markaas way yaraayeen, yiris ahayn Zaynab. Ayagana sidaa loo dilaa, wuu dilaa, macaanaagta wuu jukeenaya. Baangada ulmo ahayd, baangada markasoo saankay baangada ay tahay, saas ugu dharbaaxa ayaga, aniga saas ugu dhufanaa. Madaxeyga inta ilaa inta waa jeexan yahay, dhaawacaas ugu yaray ilaa hadda bes. Waxaa dhacday kadib markii aan lii guursaday, Kismaayo aan aaday, ciddii waxaa la joogay adi maybe waxa badan ma la joogay cidda, 4 bilood camal meelaas camal la joogay. Ciddi waxay ogaad inaan uur leeyahay oo uurkan ayaga ay lahayn. Wiilkan wiil yar ahaa, ana waa yar, labadeen waa yareen bis. Ciddi waxay dhaheen: "Aniga gabadha uur aniga aan lahayn heesaa, marka maxaa tale ah?" Ani waa liiba runta sheegaa liigu dhahay. Asaa isoo wac marka, wuxuu idhi: "Kismaayaan kugu imaanay," uu dhahay. Bee kuma sheega, anna had waan ka cabsanay haddaa arko an dhan hosa gacmo ijareynayaan.